Ajandahaygu saaka waa Ceergaabo, qodobka koowaad. Waxaa ka dhacay mashaqaaqa ah. Maxay ka yidhaahdeen bulshada kala duwan, culimmada, ganacsatada, isimada? Xogtooda halkii la rabay, sidii Laascaanood wax uga dhacayeen, say uga hadlayeen, ma uga hadleen? Ugu dambayn maamulku muxuu ka yidhi? Madaxweynaha ugu sarreeya maamulka iyo ku-xigeenkiisiiba iyo xubnaha kaleba, dee iyagu ciroo kale maaha, iyaga dadkoodii baa la laayey. Sabab ayna sinaba uga hadlin. Wax kasta qiyam waa la qiimaynaya wax walba. Ugu dambayn waxaan leeyahay, iyadoo aan saboodgaraysanay ka ciidan ahaan muuqaalada iyo sawirrada faraha badan la duubaya inayna sax ahayn, haddana 24-ka saace soo socdaa taliyaha ciidamada daraawiishta waa lagula xisaabtamayaa haddii Ceerigaabo shaqadii shaqa maalmeedkii ciidamada ay xaq u lahaayeen haddaan Ceerigaabo gudaheeda ayna ka dhicin oo bannaanka laga sii joogo, taliyaha daraawiishta lagula xisaabtamayaa. Waxaan dareemayaa markaasaa leeyahay jamaahiirta sawirrada xitaa gudaha hadday la galaan wax sawiraan, waxaan ogahay dad ganacsataa inay ka soo dacwoonayaan oo Saleebaan Barre Geesood uga soo dacwoonayaan, isaguna uu ku dabaqay ciidamada yaan la sawirin, ciidamadooda yaan la sawirin, waa sax, laakiin xaqiiqadu waxaa intaa way ka weyntahay, wayna ka duwanta. Waxaan leeyahay qof kasta waa ciidan, iyadoo la ilaashanayo istiraatiijiyadda ciidameed, haddana Ceerigaaba gudaheeda in la galo weeye, shaqadu inay bilaabmato weeye, calanka SSC inuu babado weeye. 24 saacadood haddayna dhicin, war hooy, ina Barre Geesood bay xisaabtaasi dul saaran tahay. Ciidamadu bartii loogu talagalay ha tageen. Qodobkaa Ceergaabaa kaga baxayaa. Waxaan ku xejinayaa qodob walaacaan qabaa, waana walaac weyn. Waxaa ii muuqda fakar Xasan Sheikh oo maanta SSC dhex yaalla. Fakarkaasi maamul, ganacsato, culimo, isimo, dadka qaybo noocaasa fakarkaas dush ka saaran yahay. Say u beeni karaan iyagaa yaqaana fakarku wuxuu yahay. War bal haddii ka warrama haddii laydinku yidhaahdo deegaan SSC ka mida ayaa Buur Madow soo kaxaynayaadoo SSC buu ku darayaadoo wuu idinkula shirkoobayaa. Haddii waa deegaan SSC ka mida, waxaagii in lagula shirkoobo oo weliba Buur Madow inuu kula shirkoobo, hadda waa ninkii dhaqankeenna caayey, hadda waa ninkii dumarkeenna iyo marwooyinkeenna dhalada ku sheegayey, haddii inuu kula shirkoobo ka warrama. Haddii aragtidaas ay qabaan isimada qayb ka mida, siyaasiyiinta, ganacsatada, maamulka, culimmada, war xilligeedaan la sugayaa, hadalkuna xilligiisiibuu taagan yahay. Buuhoodle hawlu markay soo dhammaadaan qorshayaasha ka dambeeyaan ogaan doonnaa. Anaa laygu imaanayaa xogtaa. Waxaan tusaale keliya kaga soo qaadan karaa. Xasan ma oggola maamul Daarood, ma oggola, waa xaqiiqa. Wuu ogyahay madaxweyneheen iyo ku-xigeenkiisuba way og yihiin. Sidaa daraaddeed maamul waqooyi layadaan oggolahaaye aan dhulkiinna qayb ku soo daro. Hadda waa dhulka dastuurkeennu sheegayo, dastuurka sheegaya kan axdigan kumeelgaarka ee maaha, waa dastuurka Khaatumo ee 2012-kii Taleex lagu qoray baa sheegaya deegaamadaasi inay deegaamadiisi ka mid yihiin. Arrintaasi waa walaac ya Caynabaa ka mida, Oog baa ka mida. Tusaalaan kuu sheegaya haddeer magaca Oog, Oog magaca la yidhaahdo waa nin qayaada ina Khaliifa Ooglaa la yidhahdaa. Cid walba ha la weydiiye, waa reer Subaan xitaa. War magaalooyinkaasoo dhan waxaan tirin karaa magacyada ay leeyihiin, waa magacyo Dhulbaanta, waa dhul Dhulbahante. Dastuurkayagaa sheegaya sabab oo annaga Isaaq dhulkayaga qayb ka mida lagula shirkoobi karo. Absolute ma garanayo anigu. Harti meelaan isku qabanay moogi, meelaan isku diidnay moogi, meelaan xaajo ku kala kacnay moogi, cid guddiyo loo diray u tagtay moogi. Sababta halkan loogu rimaya waa fahmi laah. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gudbayaa Jubbaland. Reer SSC xaggay wax ka garanayaan baan ka tusayaa. Waxay isku hayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waa hal qodob. Halkaad ka garanaysaa baan ka tusayaa. Maamulka innagu aynu dhisanno ee.
Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Shiine, haddii maanta Xasan Sheekh idinku yaada, ka warran, anaad ila dhacasaan oo isku xilli baynu doorashada gelaynaaye, labadiinna sano markay idiin dhammaato sanad ku darsada haddii la yidhaahdo? Wariye Maxamed, su-aashaas sax ma tahay adoo bulshada u hadlaya? Aragtideedu waxaa weeye, Xasanow, Axmedow, ha ku dar, ha qaban doorashee, ku darsa sanad iyo lababa, isku mar baynu wax qabanaynaa. Macnaheedu waxaa weeye labadii sanee kumeelgaadhkaa SSC idinkoo dhammaystay, haddana doorasho kale ha gelina. Waa aragtida noocaasa la isku hayaa. Ciidamada Jubbaland la geeyey ee SSC 8da bilood xabaddu ka socotay la keeni waayey, ee kuwa Soomaalinimada ka go'ay lagula dagaalami waayey, ee Jubbaland lala aadayna ma garanayo. Taasina waa taa. Waxaan u soo degayaa, annagu beel baana, beel Daaroodaa la yidhahdaa baana. Waxaa wax noogu dambeeyey shirkii Carta. Afar qodob bay Soomaali kala saxeexata: dal baarlamaanitiya, dastuurka kumeelgaadhkoo la ilaaliyo inta laga helaya afti shacab, nidaam federaalisana oo maamulka xaquuqdiisa iyo nidaamkiisa dastuurkiisa looga dambaynayo. Qodobo noocaasaan ka xasuustaa. Wixiiba way jabeen. Dastuurkii isagaa samaystay. Baarlamaankii wuxuu keenay baarlamaan aqalka sare la yidhaahdo oo bay gobolla aan ku salaysnayn, bay maamul sideedan aan ku salaysnayn. Bay maamul marka la yidhahdana qaar baa 11 haysta, qaarna labay haystaan. Marka bay gobol la yidhahdana dee baytirigiiba ku salaysna. Baarlamaanka iyo sharcigiisi waa jaba, federaalismkii waa jaba. Arrinta noocaasa markaan waxaan leenahay, annagu mar labaad Cartaan u soconnaa iyo meeshii kale shir lagu qaban karaba. Wax dowladnimo la yidhahdo dalka maanta ka jiraa ma jiro, yaan lala kuwa goynin hawshaana. Mudaharaad waxa ugu yar ha lagu taageeraan leeyahay Jubbaland. Waxaan ku taageerayaa mabaadi siyaasiya maaha Axmede, waa aragti wada dhalashaa.